Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Bacda oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka macawiisleyda oo garab ka helaya taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ay weerar ku qaadeen saldhig Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xooggan oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hogaaminayay dagaalka ayaa guulo ka sheegtay dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Waxaa dhinaca kala degan xaaladda deegaanka Bacda ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dhankooda weli ka hadlin dagaalka, waxaana goobta la weeraray ay ahayd meel ay Al-Shabaab ka abaabuli jireen weerarada ay ku qaadi jireen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa isna sheegay in dagaalka Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 10 xubnood, sidoo kalena laga burburiyey goobo uu sheegay inay shacabka kaga qaadayeen lacago baad ah. Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxayna ka fulisaa weeraro culus. Toddobaadkan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ka codsaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaradda gaashaandhigga inay gacan ku siiyaan howlgallada haatan ka socda waddada xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay ka haystaan dalka. Mowlid Xaaji Cabdi, wararka RTN TV, Muqdisho.